Sal Allah aleyh wasalam. Horta Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay nabadqabka nagu keena mahadleh, annagoo caafimaad qaba dalkii nagu soo celiya oo mahadleh. Tagana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkiina naga hor yimi, odayaashan iyo dadka khiyaartana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. De anugu waanu maqnaa, bil baan hadda maqnaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Bisha aan maqnaana dibiddaanu ka soo shaqaynaynay. Waa ogtiin oo dadkeena dibaddu warar xun baa u taga. Wararka uu bixiyey magaalada uu bixiyey Professor Abiyan, second hand smoking uu bixiyey, oo war gacan kale ku yimi oo kii ahaan direct ahayn baa weeye. Markaa way confuse garoobayeen. Marka waxaan ka soo shaqaynayna dadka horta runta usoo sheegno in dalka wanaagiisa iyo midnimada dadka loo midoobo. Sweden waxaan tagnay dalka magaranaysaay London, UK. Aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen. Hade anaguna waan dhiirigelinay, niyaddoodii waan soo kicinay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, inay wada shaqeeyaan oo ay gamcaha isqabsanaan oo wanaag ka wada shaqeeyaan. Arrintan hadda dhacday ee Axaddii dhacday, de horta waa maalintaas waa maalin madow. Dalku 2 sannadoodba intuu markaa madaxweyne Muuse Bixi gacanta ku hayayba wax ka dhaca muuja, wax u kordhaa ma jirin. Annagu dadku waxayna lahaayeen mucaarad adag baa loo baahan yahay, laakiin waxaanu arkaynay mucaaradda adag inaanay magaranaysaay ay ka fiican tahay inaanu wada shaqayn ku dayno, tanaasul samayno. Tanaasul badan baa la sameeyey. Waxaa ka mid ah tii Caara ka mid ah, tii commissionka ka mid ah, ergadii weyneeda u timi, rag waaweyn ahaa dadkoo beesha dhan ka socotay. Waa arkiseen, TC baa la yeelay. Waxaana ku nidhi arrintu waxay taagan tahay labadii dumarka ee isku qabsaday magaranaysaa halka qof ilmaha yar, tii tiri noo kala jar. Muuse halkaasuu taaganya maanta waxaa taa kala jaramana Somaliland aduhu taadaanu yeelinaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka arrintaa geystay. Arrintan commissionka waad ogtihiin intay soo socotay. Annagu xabaddeedii commissionka aheyd waxaa ka maqlayay dadka oo leh UCID kamay saarin. Annagu horta marka horeta commissionka markii la qaybiyey waxaa la yidhi asxaabta laba ha soo magacaabeen, laba qof oon xusbi ahayn oo lagu dooranayaan akhlaaqdooda iyo cilmigooda iyo kartidooda. Maaha dad xusbi ah ma soo waatan ka daba taagnay. Marka tanaan leenahay qofku waa xusbi ka saar. Mar haddaan magacawno oonu gudbino, anagu awood kuma lihin. Madaxweynaha gudbinaya, baarlamaanku maraya, marka waa commissioner, laakiin anagu ma xukuno. Isagay jirtaa inuu isresign gareeyo, laakiin annaga waxaa noo furan dee sidaa imanka xusbiga mowqifka soo taagay, madaan aragna commissionkaasi commissionka xil ka soo baqay inuu yahay inaanu la shaqayn. Marka halkaasuu dee ku caarid yahay. Markaa lama baahna ka soo baxayo ka joog, awood uma lihin. Arrintan hadda jirta waxa weeye arrin laba xusbi maaha, waa aafo qaran baa dhacday, aafo qaran baa dhacday. Waxaan doonaynaa inaanu waddanka intan lagu sii eegi maayo. Haddaa siyan lagu sii eego waxa weeye waa burburkeena. Waxaan jecelahay imaka inaan insha Allahu tacaala aan bilowno magaranaysaa wadatashi waxgaradka reer Somaliland oo dhan, Sabti iyo Axad insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay inaan aanu niman odayaalan soo wada hadalay oo dareenkana waa jiraa inuu dalku maanta ka laadlaado meel khatara. Wixii laga yeeli lahaa arrintan inagoo u dhan reer Somaliland o dhan u dhan tahay taladeedii inaan doonaan doonina insha Allahu tacaala. Madaxweynaha qudhadiisa ma itidhi baa jirta. Waxaan leeyahay marku noqo, waxaan kala soo noqdaan waan idiin sheegi doonaa insha Allah. Marka Isniinta insha Allahu tacaala anagoo soo wada Dadkii soo arkay, isagiina la soo arkay, hadduu dee ogolaadaba waan iyaan warbixin fiican bixinaynaa. Way ka baxday hadda yoyotin iyo hebel u jawaab. Hadda action baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay ficil dalka lagu badbaadiyo. Waxaa inagu dana waxa weeye dadka xilka loo saaray dalka ee mas'uulka ka ahaa ayaa maanta dalka khatar gelinaya, amba ha ahaato baarlamaan, amba guurta ha ahaato, amba madaxweyne ha ahaato. Madaxweyne sharciga ilaalinayey ee inuu dadka sharciga ku ilaaliyo yaa isagu sharcigii maanta ku tumanaya, oo waxaan ugub ah oon welina soo marin baa weeye. Madaxweyne annaga nagu ilaaliyey sharciga, qofkana soo magacaabno eegaya nagu celinayey inuu isagii u bareero. Dawaan u bareero hore wax bareero adiga aragto gole deegaanoo la dooran oo waqtigii ka dhacay oo waxba loo macmalin ayaa maanta haddana shaqaynaya. De markaa wax kasta wuxuu ortay in u suurtageliso, laakiin tani waatu ku go'ayay bay la tahay, arrintani waatu ku dhimanayay bay la tahay. Markaas ayagu harsan tala ayaa jirta, dadku wuu wanaagsan yahay, dibad iyo guda waan soo marnay. Adduunka way naga jeedsanayaa, gaal iyo muslimba mataqaanaaye way wada shaqayn ma haynay leeyihiin. Dee waa dalka waa loo siman yahay. Marka ilaa Isniinta insha Allahu tacaala, Isniintaan bayaana soo saari doona, go'aamadan qaadana insha Allahu tacaala. Ilah waxaan ka baryaynaa Ilahay isna qalbigiisa ha hagaajiyo, ayaan ka barinaa, isna waan ducaynaynaa. Aanu sana sidna la arki jiray maaha waddan taagan. Inantii waxay tiri, maxay ahayd, Faadimo Siciid, waynu banjarna bay tiri. Waa banjarna, laakiin inaan weli banjar tirno loo uma jira, uma socdaan la banjar. Hadduu banjaro waa la banjari tiraa. Ma garana markaas insha Allahu tacaala waynoo Isniinta insha Allah, insha Allah.
Gudoomiye, magacayga waa Luqmaan Maxamed oo ka tirsan telefishinka Bulsho. Waxaa jirta labada xisbi ee mucaarad ee Wadan iyo UCID, mar horena khilaafkaasi muddo dheer buu dadka ka lumiyey oo doorasho may dhicin. Malisleeyahay idinka laftigiina khilaafka dabada ka riixaya? Haddii halka xubin Wadani ka maqan, maad ku qanciis xisbiga Wadani inay soo magacaawdaan, deetana doorashadii la qabto, iyadoo lixda xubnood dib loo wada bedelo, iyadoo halka xubin lasoo magacaabo, keebaa fudud, gudoomiye?
Maya, horta dee koodu way magacaabeen, way magacaabeen, way magacaaban yahay, laakiin meesha waxa weeye waxaanan macquul ahayn sharci la jebiyey inaan ogolaano. Anagu ma ogolaanno xubinta magaranaysaye ina riya raac inuu shaqeeyo, ma aaminayno. Ilaa sharci buu jebiyey. Wuxuu la mid yahay kii lagu eriyey Fawsi, inankii oo keenay. Wuxuu la mid yahay kii inan Fadal lagu eriyey, Maxamed Fadal, Ilhaan lagu eriyey weye, lagu qabali waayey. Marka inuu yidhaa madaxweynuhu waxaan doonayaa sharci ah, dee ma jirto, sharciga waa kaa qoran. Marka ma gelino waa runtii.
Gudoomiye, magacaygu Axmed Saki Ibraahim. Hal su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Xisbiga mucaaradka UCID dhinac wuxuu leeyahay doorashadii annagu waan ka soo horjeednaa, sidoo kale xubintiisiina waa tanoo waa koley wakiiladu waa ansixiyeen. Halka uu Waddani ka taagan yahay, Waddani xubintiisii uu la noqdo lama ansixin. Bal adigu shacabka waxaad u caddaysaa, adigu ma halka Waddani ka taagan yahay mowqifka doorashada ee iyo xukuumadda ayaad ka taagan tahay, mise waxaad doonaysaa in labadii dhinacba ka dartaan oo adigu halkan aad ka soo horjeedo, xukuumaddina ay
Watan ka jawaab ku anagu awood haddaanu magacaabno awood uma lihin. Qof xusbi maaha, waa qof aanu aqoon u baranay, karti u dooranay. Qof aan u yeedhno kama Wadani hadduu u yeedhi karayo kii ugu jiro hore Sagal muu ilaa ka soo bax commissionkii hore, awood kuma lihin. Waa commissioner bayna anagu magacaawno, isay jirtaa inuu iscasilo, inuu ka tago, laakiin anagu ma lihin. Laakiin anagu waxaan kuu sheegaynaa commissionka uu ku jiro ninka qaladkii ku soo galay doorasho ku geli mayno. Haddii doorasho dhici weydana tallaabooyinkaanu qaadana, dowlad la'aan ma jiriso.